Gobolka Banaadir si rasmi ah uga bilowday ololaha doorasho ee lagu jiro kuraasta xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan aan ku suganahay waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Ramaas, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ardayda iyo dhammaan dadka markaasi codadkooda lagu tartami doono. Waxaana halkan lagu soo bandhigay musharaxiinta urur siyaasadeedka Ramaas ku mateli doona tartanka golayaasha deegaanka degmooyinka Shangaani iyo sidoo kale Xamar Jajab. Dad aad u fara badan ayaa halkan soo buux dhaafiyey. Labadan degmo waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid yihiin degmooyinka yaryar oo tirada ka imaan karta ay aad u kooban yihiin, laakiin marka halkan aad fiiriso looma soo kala harin, xitaa dadku waxa ay waayeen goobo ay fadhiistaan. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ramaas, kuwaasi oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo cod ee gobolka Banaadir ka dhici doona. Goobtan waxaa ka hadlay wakiilada degmooyinka Shangaani iyo sidoo kale Xamar Jajab. Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan golayaasha deegaanka. Waxaa sidoo kale ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Ahaan iyo mabaadi ahaanba waa ku qancay, waana soo dhawaynayaa. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan, ay ka soo biiraan. Waa gacmo furan lagu soo dhawaynaya.
Halyeeyadan waxay nooga baahan yihiin haddaan nahay reer Xamar Jajab inaan taageerno, kuna taageerno codkeena. Taasi ayaa na ciil bixi doonta. Reer Xamar Jajabow, waxaad ogaatiin sanadkan sanad idinkaga roon idinma soo mari doono. Haddaad godkaa ku dhacdaan, adinkaa isku rideen. Haddaad iskhayaantaan, adinkaa iskhayaanteen. Haddii laguu tali jiray maanta tasho, haddii laguu tali jiray maanta tali. Waa halyeeyadii adiga kugu dhex dhashay, halyeeyadii abka ab soo gaaray una dhashay degmada Xamarjajab, aana wada taqaaniin, agtiina joogi jireen, haddana jooga. Dhammaan maqaam walba iyo sharaf walba halkaa aa ku sugantihiin, waxaan leeyahay focuskeena galabta wuxuu yahay halyeeyada Xamar Jajab aa ujeediin, waxay idinkaga baahan yihiin hiilo.
Soomaali meeshii u fiican iyo meeshii u xun way kala ogtahay. Maanta codkaaga yuu ku ciilin. Waxay iga tahay dardaaran: codkaaga maanta ha ku ciilan. Adigaa maanta isxakumo. Qofkaa rabtid dooro, qofkaadan rabinna iska daa. Xur ah maanta Ilaahay kaa dhigay. Madaxdan sharafta badan ee Ramaas ee noo suurtageliya maanta inaan madashan sharafta badan isugu imaano, ee ma aragtay dadaalkan faraha badan sameeyey, waxaan leeyahay ayagana aaday u mahadsan yihiin. Dabcan musharaxiinta degmada Shingaani waa dad ay ka go'an tahay in ay dadaalaan oo ay hore u socdaan oo ma aragtay ayna ahaadaan garabkii Ramaas.
Xisbiga Ramaas ma aha xisbi lacag inuu bixiyo laaluush lagu soo doorto ama hadafkiisa ku gaaro. Xisbiga Ramaas asaa u baahan in lacag la siiyo si howshiisa u wado. Annaga waxaan ku soo barbaarnay waddan markaa xisbi ka noqonaysid aa u baahan tahay asiga inaad lacag bixisid si aad xisbigaas ugu mid noqotid, aa u taageertid. Lacagtaas maxaa lagu bixinaa? Ijaarka howlkan oo kalea lagu bixinaa, howlwadeennadaa lagu bixinaa. Ilaan qof walba oo xisbigaas ka mid ah danta uu leeyahay waxa waaye xuquuqdiisa dastooriga ah, xuquuqda uu leeyahay oo bini aadamnimada ah inuu helo.
Ramaas waxay galladaysatay degmooyinka Xamar Jajab, Shangaani iyo degmooyin badan soo socda. Waa nimanay ka go'an tahay horumarka siyaasadda, isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa ay ku mahadsan yihiin. Ramaas waa aas-aaskii burburkii waddankan ka dhacay, civil warkii 30kii sano ay ummad isbarbaryaacaysay, dadkii dib u yagleelay dhisitaankii waxbarashada. Waa dad ay hoggaamiyaan culamaa udiin, waa aqoon-yahan, waa dad dalka iyo dadka iyo diinta lagu aamini karo. Xisbi weynaha Ramaas.
Waxaan u hambaleynayaa Xamarjajab iyo Shingaani u hambaleynayaa, anigoo ku hadlaya odayaasha magaca Xamarweyne. Waxaan kaloo salaamanaya, waxaan salaamayaa odayaasha quruxda badan, dhalinyarta quruxda badan, suldaamiinta, salaadiinta ayaa salaamaya, hablaheeni maasha Allah aad aad u qurux badan. Anagana markeena waa soo soconaa, laakiin waxaan ka sii jeclahay macnaa inaa maanta tan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena Xamarjajab iyo Shingaani.
Sidoo kale waxaa ka hadlay hoggaanka xisbiga oo ay ka mid yihiin xogeyaha xiriirka gobollada iyo sidoo kale musharaxiinta iyo sidoo kale xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Ramaas iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Ramaas, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka.
Murashaxiinta aad aragteen oo halkan aan sawiradooda ku soo bandhignay labada dhinacba, degmada Shangaani iyo degmada Xamar Jajab, waxaa lagu ogaa labadan degmo xoogaa inay isqariyaan oo yaro hoos madaxooda dhigaan. Waxaan caddaynaynaa maanta in madaxooda uu kor yahay. Waxaana markhaati ka ah inay noqdeen degmooyinka ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee bannaanka soo dhigay burhaantooda. Hoolkan aad arkaysiina dadka ku jira 90% in yaroo martii mooye waa iyaga. Saas daraaddeed annagu waxaan rabnaa doorasho, dowladdana waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno inay codkeenna maqasho. Dadkan waxay u baahan yihiin inay doortaan dadka xakumi lahaa.
Marka koowaad, aada u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aa uga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha leh oo aan ku soo bandhigaynay murashaxiinta laba degmo oo kala ah degmada Shangaani iyo degmada Xamar Jajab. Waxaa sidaasoo kale rabaa inaan idiin sheego, usbuucyada soo socdo waxaan soo bandhigi doonaa degmooyin kale oo aad u waaweyn. Waxaa hadda la sheegay in degmada Shangaani iyo degmada Xamar Jajab ay yihiin laba degmo oo yaryar. Haddii laba degmo oo yaryar hoolkii aan ugu talagalnay 1000 qofood ay dadkii bannaanka taagan yihiin, degmooyinkii waaweynaa markaan bandhigayno haddaan ka hadlaynay in meelna qaada aysan jirin, taana waxay ku tusinaysaa hadalkii hadda injineerkuu sheegaya.
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ee wiilal iyo gabdhaba leh ee rajada kale inay hoggaanka dalka ka qayb qaataan, in albaabada Ramaas u furan yihiin, in la soo dhoweeyo oo ay u tartamaan lagana kaalmeeyo degmooyinka iyo degaanaday degan yihiin.
Marka aad eegto bilowga ololahan doorasho, waxa uu muujinayaa sida urur siyaasadeedyada ay markaasi, gaar ahaan urur siyaasadeedka Ramaas, uu ugu heelan yahay in dalkan uu ka dhaco isbeddel. Dadka halkan isugu yimid ma ahayn shaqaalo dowladeed iyo sidoo kale dad kale oo markaasi dhaqaalo lagu bixiyey in halkan ay yimaadaan. Waa dadkii bulshada ku nooleed degmooyinkaasi, xaafadaha, dadkii maaragtay horjoogyaasha u ahaa, macallimiintii dugsiyada, macallimiintii iskuulaadka, ardaydii, haweenkii iyo markaasi dad yowi kale ee xaafadaha ku nool. Waa dadkii codkooda lagu xisaabtamayey ama siyaasiyiintu ay doonayaan in ay ku xisaabtamaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.